Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad baa mastaawashada fiidiyogan mar koobaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka soko adiga yaa mahaddaale. Saaxiibayaal, waxaan kaa codsanayaa comment, like, share and subscribe haddaad daawanaysid fiidiyogan linkiisa. Saaxiibayaal, ma dhow iskaga tuura. Caawa waxaan idin wadaa labadan shaqsi baa idin wadaa. Marka labadan shaqsi maxaa ku gaara baad is leedahay adiga laftarkaaga? Macnaha waxaan waay aad labadan dumarka usoo qaadatay baad laga yaabaa inaad isweydiinayso, balse waxay ka mid tahay dhacdooyinka reality-ga ama saameynta arrimaha bulshada ee kuwooda maarata dhacdooyinka ee maalinlaha ah ayay ka mid tahay. Macnaha labadan gabdhood waxaanu dhihi karnaa waa dumar dadka adigu da-aadooda adigu iska dhexdhexaadka yihiin, adigu gabdhahana dhaafa qiyaastii dee sidaad macnaha wax qiyaasaysa dee waaweynkan aan ahayn, balse adigu waa iska gabdho maaragtay. Marka sida caadiga gabdhahan oo kale macnaha weligan dee dumarku waqtigan levelkan oo kale way soo mari jireen, laakiin lama arki jirin waxyaabaha noocan oo kale ama dhacdooyinka noocan waxaynu horay u arki jirnay ma aha. Marka ugu horreysa waxaan ku hormaraynaa gabadhan. Gabadhan waa dadka qurbaha jooga. Kow, qurbaha joogtaa. Qurbaha markay joogtana keligeedna ma ahe, waa lala qabaa oo dad badan ayaa macnaha la qaba arrintan oo dhibaatadan la qaba. Marka dhibaatadu waxay tahay waa family problem. Qofka sidiisaba haddii ay ku imaato arrimaha family problemka, qofka waxaa fiican in tolkiisa labada dhinac, hadday nin leedahay tol, ninka tolkiisa, iyo iyadoo hadday tol leedahay tolkeeda, labadaas dhinacba in lala xiriiriyo oo arrintaas sidaas lagu xaliyo ayaa wanaagsan. Balse kuma qurux badna marnaba in TikTok ama social media ama arrintaada iyo familkaaga wax ku saabsan in public aad keentid. Wax qurux badan maaha 100%. Waxaana kuu tahay ceeb iyo dhaleecayn iyo waxaan adiga weliga iyo Allah noloshaada aan ka hadhayn yaa kusoo gaari karaa. Waxaad kale ood noqonaysaa marka aad hadda adugu waxaa laga yaabaa in ay depression ama stress kugu furan yahay, balse berri ka maalin markaad okay noqoto eed aragtid fiidiyoyaashaadii oo TikTok yaalla, waxaad isdhahaysaa waad niijabaysaa oo waxaad dhahaysaa nolol victima ayaad ku jirta ayaad iska dhaadhicinaysaa, inaad macnaha nolol victima oo xun oo aad u liidata in aad ku jirta ayaad iska dhaadhicinaysaa. Marka saaxiibayaal, gabdhaha social media ku jira ee calaacala, ee caytama, ee ooya, ee stresska depression ku furan yahay, TikTok in ay kaaga sii darto ama xumaan iyo dhibaato aad ka dhaxasho mooyaane, horta ha ka yaabin in aad wanaag ka keentid ama maarata wanaag aad ka dhaxasho. 100% horta ha ka yaabin. Midda kalena, arrintan kalena, gabadhan macnaha waxaynu horay u aragnay maaha, oo wax macnaha ceeb xataa ah, wax macnaha dumar laga filanaya xataa maaha. Waxay ku leedahay gabadhani ama ay noo sheegaysaa oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay u sheegaysaa in ay jirto ama ay soo baxayso kambani ama shirkad iibinaysa shahwada ragga. Okay, haddaba gaaladu wax walba isku dayeen, wax walba way isku dayeen. Waxaana ka mid ah in ay sameeyaan ama ay isku dayaan in ay qof abuuraan ama ay qof nolosha ku afuufaan bay isku dayaan. Macnaha waa abuuristii Ilaahay ayaa la isku dayayaa. Macnaha waxaan la isku dayin adduunyada ma walaba. Okay, abuurista rabbaaniga ah ee Ilaahay un maaragta aan looga daba dhufanin marka isku dayaan, waxay sameeyeen in ay macnaha shahwadii ragga ay kaydiyaan oo ay dumarku tallaalaan, kadibna qofkaasi la bacrimiyo oo marka gabadhaasi ay sidaa ku uuraysato. Haddaba qofka noocaasi sidee noqonaya? Ma qof bini aadama oo saxa oo caqligiisu taam yahay buu noqonayaa bay kula tahay? Mise gabadhaas waxay kula tahay in ay caag ama bombala ay dhali doonto? Oo waxyaaba macnaha adiga laftarkaagu aad isweydiinayso. Waxaa kale oo la yaab leh in ay macnaha gabadhan ay naga dhaadhicinayso ama ay noo sheegaysaba in ay jirto kambani kaydinaya ama iibsanaya. Horta dadweynaha meelaha qaar way jiraan yow, waxaa jira macnaha ama dhakhtarnimo ha noqoto, inkastoo dee adduunyada waa la kala hormaray leene, waxaa la doonayaa xataa meelaha dhakhaatiirta iyo maaragtay dee another levelka, macnaha waxbarashada education levelkeedu saa'idkiya, waxaa macquula in loo baahdo shahwo rageed in la kaydiyo ayaa macquul ah. Waxaa kale oo macquul ah in xataa ragga lagu barwaareeyo shahwada, in xataa ay uureysan karaan oo ilmo ay dhali karaan, macquul.
Oo xataa makaankii iyo wixii dumarkaba loo geliyo inta la abureeshimo. Macnaha gaalada adigu wax walba ka filo. Weligaa ma maqashay qof nool ayaa la sameeyey oo socdo oo hebel lala? Ma maqashay? Oo maya. Waa abuurista Ilaahay. Qof baa dhintay oo soo noolaaday ama la soo nooleeyey oo nafta lagu afuufay, miyaad maqashay? Waa no. Waa abuurista Ilaahay. Okay, dhul ayaan badda ku tallaalnay oo badda, meel badda ayaa waxaan ka dhignay berin, dad ahaya, weligaa Allaha miyaad maqashay? Waa maya. Cirka ayaan soo taabanay ama aan cirka ayaan tagnay, dad ahaya, miyaad maqashay? Waa maya. Haddaba awoodda intaas leeg Ilaahay baa iskale. Gaal ama wuxuu doona ha barto ama wuxuu doona ha sameeyo, kolley asaga waa kufri Ilaahay ka furtay oo aan Ilaahay maaragtay waxba ka aqoonin. Sida awgeed inuu xadgudbo waa isaga caadi u tahay. Wax ka xaaraama iyo wax ka xalaala midna ma garanayo. Balse adigu waxaa tahay qof Islaam ah tahay. Waxyaabaha qaar inaad ku hadashid baa laga fiican yahay. Weliba adigoo dumarku waqtigan levelkan oo kale way soo mari jireen, laakiin lama arki jirin waxyaabaha noocan oo kale ama dhacdooyinka noocan. Waxaynu horay u arki jirnay ma aha. Marka ugu horreysa waxaan ku hormaraynaa gabadhan. Gabadhan waa dadka qurbaha jooga. Kow, qurbaha joogtaa. Qurbaha markay joogtana keligeedna ma ahe, waa lala qabaa oo dad badan ayaa macnaha la qaba arrintan oo dhibaatadan la qaba. Marka dhibaatadu waxay tahay waa family problem. Qofka sidiisaba haddii ay ku imaato arrimaha family problemka, qofka waxaa fiican in tolkiisa labada dhinac, hadday nin leedahay tol, ninka tolkiisa, iyo iyadoo hadday tol leedahay tolkeeda, labadaas dhinacba in lala xiriiriyo oo arrintaas sidaas lagu xaliyo ayaa wanaagsan. Balse kuma qurux badna marnaba in TikTok ama social media ama arrintaada iyo familkaaga wax ku saabsan in public aad keentid. Wax qurux badan maaha 100%. Waxaana kuu tahay ceeb iyo dhaleecayn iyo waxaan adiga weliga iyo Allah noloshaada aan ka hadhayn yaa kusoo gaari karaa. Waxaad kale ood noqonaysaa marka aad hadda adigu waxaa laga yaabaa in ay depression ama stress kugu furan yahay, balse berri ka maalin markaad okay noqoto eed aragtid fiidiyoyaashaadii oo TikTok yaalla, waxaad isdhahaysaa waad niijabaysaa oo waxaad dhahaysaa nolol victima ayaad ku jirtaa, ayaad iska dhaadhicinaysaa inaad macnaha nolol victima oo xun oo aad u liidata in aad ku jirta ayaad iska dhaadhicinaysaa. Marka saaxiibayaal, gabdhaha social media ku jira ee calaacala, ee caytama, ee ooya, ee stresska depression ku furan yahay, TikTok in ay kaaga sii darto ama xumaan iyo dhibaato aad ka dhaxasho mooyaane, horta ha ka yaabin in aad wanaag ka keentid ama maarata wanaag aad ka dhaxasho. 100% horta ha ka yaabin. Midda kalena, arrintan kalena, gabadhan macnaha waxaynu horay u aragnay maaha. Waa wax macnaha ceeb xataa ah, wax macnaha dumar laga filanaya xataa maaha. Waxay ku leedahay gabadhani ama ay noo sheegaysaa oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay u sheegaysaa in ay jirto ama ay soo baxayso kambani ama shirkad iibinaysa shahwada ragga. Okay, haddaba gaaladu wax walba isku dayeen, wax walba way isku dayeen. Waxaana ka mid ah in ay sameeyaan ama ay isku dayaan in ay qof abuuraan ama ay qof nolosha ku afuufaan.